Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ku sugan tihiin daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, barta YouTube-ka. Warar muhiima oo deg dega ayaan doonaya halkaad kula wadaago. Maalmihii u dambeeyey waa idinka mashquulsanaa, aad iyo aad baa idinka raaligelinayaa. Bishu maanta waa 14, waa bishii koowaad sanadda 2024-ka. Arrimo fara badan baa ka hadlaynaa. Qodobka ugu muhiimsan aan usoo galay maanta, kadibna aan warka o dhan idinku soo diyaariyay, waxa uu ahaa arrinta tarxiilka dadka xitaa sharciyada haysta oo aada loo hadalhayay. Asxaab fara badanna iga soo codsadeen. Marka maanta fasax baan ahaa dabcan haa, laakiin haddana niyadu mahayn, idinkaa igu dhiirigeliya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya saaxiibada ila soo xidhiidhay ee arrintaas soo weydiiyey. Kadibna waxaan jeclaystay inaan dhammaantiin wixii jira aan idinla wadaago. Marka arrintaasaa ku bilaabi doonaa, kadibna warar kale oo muhiima iyo sharcigii dhalashada dalka Jarmalka qaadashadiisa iyo qodobo muhiima oo lagu soo galay maalinta la hirgelinayo oo ansaxayo sharciga dhalashada, maalinta uu hirgelaya sharciga tarxiilka iyo arrintan deg dega lafteeda ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa haddii Aabaha awoodda lahdo. Berigii hore mar kasta wararkaasi joogtaa baad kusoo gudbin jiray, niyad fara badan baan u hayay, idinkuna aad baad i dhiirigelin jirteen, muuqaaladeeda waa laygareyn jirteen, waa sheegareyn jirteen, asxaabta kale sii gaarsiin karteen jirteen. Laakiin waxaad moodaa inaad caajisteen berihii u dambeeyey. Saa daraadeed anigana caajiska baad ugu daarateen. Marka caajiska inaga qaada, muuqaalkan laygareeya intaad laygareyn karaysaan. Ugu yaraan hadduu 3000 oo laga gaadho, waa 100% wax kastoo dhaca. Haddii xitaa aanan waqti hayn, xitaa haddaa shaqada joogo, shaqada dhexdeeda ayaan warka berri idinku soo gudbinaya. Marka 3000 ugu yaraan oo like bal videogan gaadhsiiya. Aad baad mahadsantihin. Sida hore idinku sheegay, waa 14-kii bisha. Marka bal arrinta maxaa ka jira in dadka la tarxiilaya dhalashada qaadanaya, dhalashada xitaa haysta iyo kuwa aan haysan, sidee arrintaas u hirgelaysaa? Waa qodob xasaasiya. Marka si aad muuqaalka ilaa dhexdaan idinku yara dhex tuurayaa, qodob kale idinka horreysiinaya iyo dhanka qaadashada dhalashada dalka Jarmalka ayaa idinku horreysiin doonaa insha Allah. Waa tahay, bishu waa 14, waa bishii koowaad 2024-ka. Sharciyada, war fiican oo ku saabsan dhanka sharciyada dalka Jarmalka iyo hirgelintooda. Si aad ogtihiin, muddo badan baynu hadal haynay oo aynu ka sheekeynaynay dhalashada dalka Jarmalka goormaa 5 sano laga dhigi doonaa, maxaa shuruude ee ku jira, maxaa arrimahoodu yahay iyo ka tarxiilka. Haddaba taasi ayaynu falanqeyn doonaa. War fiican oo ku saabsan sharciyada dhalashada dalka Jarmalka iyo hirgelintooda. Isku waqti ay waxaa la hirgelin doonaa laba sharci, waa sharciga dhalashada iyo sharciga tarxiilka. Sababta ah maadaama dhanka cunsuriyadu ay soo farabadatay, hadalhaynta qaxoontiga faraha badan ay soo farabadatay, xukuumadda waxay doonaysaa in ay bulshada hordhigto, ay tirahdo: "Ha, dadka sharciga waan u fududeynaa qaadashadiisa. Sidoo kale waxaa la socda inaynu tarxiilo kuwii sharciga ilaalin waaya ama dalkeena dhibaato markaasi ku haya." Marka labada sharciba waa isna soconayaan. Haddaba warbixin uu qoray Bild, website-ka Bild lahda dalka Jarmalka, ayaa waxa uu sheegay baarlamanka waxa uu codeynayaa sharcigan maalinta Khamiista ee soo socota, kaasi oo intuu u fadhiisto islamarkaasina uu codayn doono maalinta Khamiista, sida Bild qoray. Sharciga dhalashada iyo ka tarxiilka isku maalin ayaa loo codayn doonaa. Sharciyadanna waxay hirgeli doonaan bisha Abriil ee 2024-ka. Maxaa isbedelo haddaba sharciga dhalashada? Ka tarxiilka waa ka hadli doonaa isagana. Sharciyada dhalashada maxaa isbedel oo ku dhici doona? Maxaa isbedel oo ka cusub? Qodobka koowaad ee aada ciwaanka ugu ah, aadkana loo hadalhaya, waxaa kamid ah waxaa waajib ku ah dalbadayaasha dhalashada dalkan Jarmalka inay aqoonsadaan mas-uuliyadda taariikhiga ah ee Jarmalka ama mas-uuliyadda taariikhda dalkan Jarmalka, imaanshihii cunsuriyiinta waqtigood garanaysaan dagaalkii labaad ee adduunka, ilaalinta nolosha Yuhuudda iyo ixtiraamka wada noolaanshaha jinsiyadaha kala duwan ee dalkani ku nool. Qodobka labaad ee sharcigani ku jira waxaa kamid ah nidaamka sharciga iyo dimuqraadiyadda dalkan inuu qofku ilaaliyo. Waa dalbadaha dhalashada dalka Jarmalka, in aadaad wax dembiya dalkan Jarmalka ka gelin oo aad nadiif tahay, suliga tag, soo qubayso, kadibna dhalashada dalbo. Inuu markaasi qofku isdabero oo isagu noloshiisa ku fulan yahay, inuu luuqadda bartay oo yaraan haysto shahaadada B1-ka. Laakiin dadka qaar ayaa taas loo eegi doonaa, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, kaasna dadka xafiiska markaasi fadhiya ayaa go-aan ka gaari doona. Inuu qofku meel degan yahay oo meel ka almiligaraysan yahay oo deega meel ku qoran yahay oo kamid yahay bulshada dalka Jarmalka degan. In aanad cunsuri ahayn, iska ilaali, haddaad cunsuri tahay ha dalban.
5 sano inuu dalka ku nool yahay qofkaasi. 3 sano qaarkood way ku qaadan karaan haddii ay shuruudaha qaara markaasi buuxiyaan. Taa lafteeda saameyn kale ayaa iman karta oo macquul ah, taasoo ah in waktiga soo bixidda ama helidda sharcigu uu laftiisu wakti dheer qaato oo uu hawl badan iyo sanado fara badan ay macquul noqoto. Sababtaa hadda waxaa dalbaday oo sanadkii 2023-ka ilaa 22-ka shuruudihii buuxiyey dadkii Syriyaanka ahaa 2015-ka yimi ayaa shuruudaha buuxiyey, malaayiin iyagoo ah malaayiin ku dalbaday. Waqtigu isagoo cidhiidhigsi ah, marka 5 sano laga dhigana, dadkii 5 sano ka hor yimi ama 3 sano ka hor yimi ama 4 sano ka hor yimi ayaa iyaguna waqtiga sii cidhiidhin doona. Marka haddaa hadda dalbanaysid, waqti dheer inaad sugtid ku talagal. Qodobka tarxiilka, intaana qodobkeenii kale muhiimka u gelin ka tarxiilka, isagana aan hal mar yar dul cararo. Isla Khamiista ayaa sharciga tarxiilka isagana la hirgelinayaa sida uu Bildu qoray oo loo codayn doonaa. Sharcigani waxa uu quseeyaa markaasi dadka ay u timi waraaqda tarxiilka, waraaq lagu soo diray oo lagu yiri tarxiil ayaa dalkan ka tahay, sida kuwa waddankoodu amniga yahay, kuwa faraha Yurubta kale ku leh, kuwa dacwadii markaasi ka dhammaatay. Dadka noocaasa ayaa markaasi waraaqda tarxiilku ay u timaadaa. Sidoo kale dhanka jeelka laba 28-ka maalmood ah, isagana inta loo yar intu qofkaasi jeelka ku jiro lawyer ayuu dalban karaa oo xaq buu leeyahay lawyer dalbado haddii aanu isagu markaasi mid lahayn. Haddii 28 cisho lagu lahaa waa lagu haynayaa, maxaad xaq u leedahay inaad lawyer dalbatid oo tirahdo waxaan rabaa in lawyer markaasi la ii qabto. Dadka caruurta 18-ka da-doodu ka yar tahay haysta, iyaga jeelka 28-ka maalmood ah lama geynayo oo jeelkaasi ma gelayaan, aan ka ahayn kuwa markaasi caruurtooda dembiilayaasha yihiin. Caruur baa jira 18 ka yar laakiin dembiye markaasi geystay, kuwaas oo kale jeel ayaa la geenaya. Dhanka qoysaska, sharciga guud ee dalkan Jarmalka ee qoyska ayaa aada u ilaaliyay. Marka caruurta aan dembiga gelin haddii waalidkood la tarxiilayo oo kale, iyagana jeelkaasi lama geyn karo, iyaga waalidkood ba halkaasi wada joogayaan inta waqtiga tarxiilkoodu imanayo ama dacwadoodu ay socoto. Wadamada dagaalku ka socdo iyaga cidna looma tarxiilayo, laakiin saameyn sharci ayaa kugu yeelan kartaa, sharciga lagu diidi karaa, lagu oran karaa iska noolow. Laakiin wadamadaasi haddaba guud ahaan waddanka Syria, Afghanistan iyo waddanka Eritrea ayaa si guud 100% ka mamnuuca in lid loo tarxiilo. Soomaaliya markaa waxay kamid noqonaysaa kuwa hiki hikiga ah. Dembiyadee ugu waaweyn ee tarxiilka markaasi lagu mudan karaa? Dembiye horta adaad qof dhibaato u geysatid waa dhibaatooyinka kala duwan, laakiin saameynta guud ee qof naftiisa aad qadid oo kale, taas waa wax public ah, qofku jeelku gelaya, jeelka markuu soo dhamaysto dib baa loo tarxiilaya. Laakiin waxyaabaha ugu badan cunsuriyadda ayaa ka mid ah, ama dembi bini'aadamtinimada markaasi ka baxsan haddaad geysatid tarxiil ayaad ku mudan kartaa. Cayda diimaha iska ilaaliya inaad diin caydid. Asxaab fara badan baa jiro iisoo haysta, waa sharci tarxiil aad ku mudan kartid haddaad diin caydid. Ha u malayn inaad waddankii joogtid, xitaa taada ma caayi kartid, waa mamnuuc inaad diin caydid. Tahriibayaasha, dadka tahriibiya, ha is odhan qof ehelkaagaabaa Ustri jooga gaari kusoo qab, kadibna xuduudka lagugu qabto, hal sano jeel aad gelaysaa, kadibna halkaasna kadib waa lagu tarxiilayaa. Marka fadlan ka taxadar tahriibayaal haddii lagu qabto adoo sharci leh, Jarmalka sharci ku leh, haddii lagu arko adigoo qof la sharciya sida oo dalka xuduudkiisa kasoo gudbinaya, khatar weyn ayaad ku mudan kartaa. Marka iska ilaali, sharcigaasina muhiim iyo saameyn weyn ayuu kugu yeelan karaa. Iminka aynu eegno warkii aynu wada sugayno. Ilaa hadda hadday soo gaadhay muuqaalkana aad laygaraysay, aad iyo aad iyo sharaf iyo karaamo ayaan mudan tahay, waana ku mahad celinaya. Haddaba muxuu yahay? TikTok oo dhan baad ku arkayseen, fideoyo fara badan baa laga soo duubay. Muxuu yahay haddaba qodobkani? Kulan sir ah ayay yeesheen maalin dhoweyd cunsuriyiinta dalkan Jarmalka, kuwaasi oo ka dhacay shirka ayaa markaasi ka dhacay meel u dhow caasimadda dalka Jarmalka, waxaana ka qayb galay xisbiga cunsuriga ah ee dalka Jarmalka qaar ka mid ah mas'uuliyiintiisa iyo qaar ka mid ah hantiilayaasha dalka Jarmalka. Waxayna isku raaceen qorshe sir ah oo aan iyagu rabin inay cid kale ogaato oo sir ah markaasi u ahaa. Maxay haddaba isku raaceen? Intaynaan sida lagu ogaaday iyo hawsha sida tahay aan u gelin, maxay isku raaceen? Hadduu xisbiga cunsuriga dalka Jarmalka qabto, qorshahoodu waa inuu xisbigu talada qabto, laakiin marka uu xisbigaasi talada qabto ayaa wuxuu qorshahoodu yahay in muhaajiriinta oo dhan dalkan Jarmalka laga tarxiilo. Sidoo kale xitaa kuwa dhalashada haysta, haddii aad muhaajir tahay ama tahriibo tahay ama qaxoonti tahay ama aanad Jarmal ahayn, Iyagu waxaa laga yaabaa in Jarmalka ahayn talabteeda kuwa u eego iyagoo kale inay ka reebaan, laakiin muhiim aha qof kastoo aan Jarmal ahayn in ay tarxiilaan, xitaa hadduu dhalashada dalka Jarmalka haysto, ku dhashay ama aan ku dhalan, muhiim ah. Haddaanad Jarmal ahayn, Jarmalka waraaqda ama Jarmalkii asalka ahaa, kolley Soomaali ahaan waa fahmaynaa wax laga wado. Haddaan ahayn, tarxiil ayaa ta. Sidoo kale waxaa qorshahooda ku jiray in dadka qaxoontiga jecel ama qaxoontiga soo dhaweeya ama qaxoontiga u dooda ee arrintaasi ka xumaan doona in sharciyo adag loo soo dejiyo, kuwaasi ay ku khasbaya inay iyagu iskood dalka uga tahriibaan oo uga baxaan oo waddamada kale u aadaan. Marka waa arrin saameynteeda leh. Taasi ayaa soo baxday iyadoo oo la helay muuqaalo iyo codad sir ah oo marka hore loogu talagalay sir ahaan ahayd iyo kamarada qarsoona meesha loogu xiray, warbaahintu ay heshay, kadibna warbaahintu ay aada u falanqeynaysay maalmihii u dambeeyey. Dad fara badan ayaa ka hadlay, siyaasiyiin fara badan ayaa ka hadlay. Waxaan eegi doonaa iminka hadalkii madaxweynaha dalkan Jarmalka. Dalka Jarmalka waxaa madaxweyne uu leeyahay, haddaan garanayn, madaxweynaha Steinmeier ayaa leehdaa. Madaxweynaha dalka Jarmalka ayaa ka hadlay, waxaana uu hadaladiisii ugu muhiimsanaa: shacabku waa inay ka fiirsadaan cidda ay codka siinayaan ama codkooda waktiga doorashada. Micnaha uu ka wado, codkiinu saameyn ayuu yeelan karaa, codkiinu wuxuu hirgelin karaa qorshaha ay nimankan wataan. Sababtaa xisbiga cunsuriyiinta, haddaad ogtihiin, doorashooyinka u dambeeyey ee baarlamaanka iyo gobolada qaata, kuwii gobolada maamulada, gobolka Bayer iyo Hessen codad fara badan ayuu ka helay, oo bariga ayaa lagu tirin jiray beriga hore, laakiin hadduu koonfurta saameyn fara badan ayuu hadda ku leeyahay, oo gobolka Bayer oo kale oo koonfurta dalka Jarmalka ku yaala iyo gobolka Hessen oo kale oo isaguna koonfur dhexe ku yaala ama koonfur ahaan un agagaarkeeda ku yaala, codadku ka helay waad ogeydeen, saameyn fara badan buu ku yeeshay. Sidoo kale iyadana waxaa siyaasadda dalka Jarmalka bedelay oo maalmihii u dambeeyey kama soo hadlin, sababtaa warar lama soo wadaagin maalmihii u dambeeyey, saameyn badan iyadana dalka Jarmalka ku yeeshay xisbiga cusub ee gabadha gabadh Saare lehdaa oo siyaasiyad ahayd markaasi ay samaysay. Xisbigii way ku dhawaaqday, xisbigiina waxay u bixisay PSG baan malinayaa, adigu Partei Sara iyo wax magac kala raaca, way ilaaway magaciisa iminka, laakiin waa idin soo qori doonaa xagga hoose kusoo qoraya kale, waad arkaysaan iminka markaad daawanaysaan. Waa tahay, intaasan barnaamijkeena maanta kusoo afbeeraynaa. Sidaad u aragtaan, qorshihiinu muxuu yahay? Muuqaalka sama like garaysay.